Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Nicmooyinka faraha badan ee aynaan tirin karayn, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada khaaska ah ee caafimaad qabka, nabadgelyada, neecawdan iyo jawigan aynu nimi, bataaxa iyo burcuudda aynu fadhino, hadhka iyo Ilaahay dabiicadda uu diyaariyey aynu ku raaxaysanayno, waa Ilaahay waa ku mahadsan yahay subxaanah, mahadoo dhan isagaa leh. Mar labaadka, walaaladii macallimiinta iyo ardayda isugu jiray ee sida fiican u soo agaasimay rixladan cilmiga ah ee tarfiihiga ah ee dadyow Ilaahay diintiisa ku walaaloobay oo arday iyo culimo leh ay u soo wada baxeen inay jawigii macadka iyo jawigii diraasada iyo kuraasidii iyo sabuuraddii bal inay ka yara baxaan. Waayo, Ilaahay xigmaddiisa waxaa ka mida waxa la yidhahdo altakhyiir, in wax la bedbedelo. Waa arkaysaanoo Ilaahay maalmihiibuu 7 kaaga dhigay. Hal maalinoo weyn oo wiiggii wada qaata kamuu dhigin. Muxuu ka dhigay? 7 maalmood oo 7 magac kale leh oo axkaam kale la kala qabto. Bilihii buu haddana kala duduwey, sanawaadkii buu kala duwey. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa takhyiir, in wax la bedelo. Ibni aadamkuna ma jecla inuu wax keliya uun, shay keliya uun. Dee waa idinka garanaya Qur-aanka ku akhriyey, Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala: "Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama." Marka haddii habeenuu lagaaga wada dhigo adduunka ama maalinuu laga wada dhigo, macna ma yeelateen. Innaga qudheennuna inaynu rootiinka ka yara baxno waa waxa laysu fasaxayo, waa waxa jimcayaasha loo sameeyey, waa waxa ciidaha loo gelayo. Rootiinkaa laga yara baxayaa, jawi cusub baa la gelaya. Jawiga kale ee safarkuna waa cajiibba. Oo asafar maxaa magaca loo yidhi? Liannahu yusfiru can akhlaaqi arijaal, wuxuu caddeeyaa, banneeyaa akhlaaqda ragga, waa laysku bartaa. Marka dee qadiyaddii Cumar bnu Khadaab uu lahaa: miyaad qofkan meel la degtay? Hal anta jaarahu aladii yacrifu madkhalahu wa makhrajah? Hal caamartahu bidirhami waddinaar? Soomaad garan? Marka waa in lacag dhex marto, waa in la wada dego. Miyay cunno iyo hunguri iyo maartay tii la odhan jiray jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay? Markaasaa laysbartaa. Haddii kale ikhwaanu arabiic baa noqonaysa. Ikhwaanu rabiic, ikhwaanu rabiic ma taqaanaa? Inta barwaaqadaa dadka kula saaxiibka ah ikhwaanu rabiic baa laydha. Marka raggana waxa u fiican, maxay yidhahdeen Soomaalidu, ragga socodku waa door haddii mowdku daayo. Imaamu Shaaficina wuxuu lahaa markuu ka warramaya safarka, wuxuu lahaa: "Taqarab can alawtaani fii talabi alcula, wasaafir fa fi safri khamsu fawaa'idi: tafaruju hammin, waiktisaabu maciishatin, wa cilmin, wa aadaabin, wa suxbatu maajidi." Shan arrimood baa laga faa'iidaa buu yidhi safarka. Tafaruju hammin, horta murugada iyo warwarka iyo buuqa, isku buuqa, waxaana u taqaanaan, maxaa la odhan jiray, stresska. Stresska waa isku buuq, moogti, waa qulub. Af Soomaalina qulub baa la yidhaha. Ma taqaanaan af Soomaaligiisa? Stress ma garanaysaan? Qulub baa la yidhaha. Qofku isagaa isku buuqaya. Waa kan imika uu lahaa Sheekh Xamse, ijiin baad moodaa in laga baktiyey. Ijiinnaa lagaa baktinaya, iska daa midh keliya maaha. Markaa tafaruju hamin, hamigii baad ka dhex baxaysaa, xaalad cusub baad gelaysaa. Waktisaabu maciishatin, oo hadday noloshu kugu yar adkaato, magaala ku soo eegto, waa laga dhaqaajiyaa, ta kalea ku soo dhoweynaysa. Laakiin waa Hargeysa, waan garanaya, wallaahi waa meel kale tegi maayo, ku baktido marka sax ma. Wa cilmin, cilmina waa la bartaa, dee cilmiga waa loo safraa. Wa aadaabin, aadaabna waa la bartaa. Wa suxbatu maajidi, insaan qiimo badan baad baranaysa. Marka innagu sida kale waa isu naqaanay daraasada, laakiin si cumqi leh oo dhiibliya laysu sii baranaya. Oo ragga dee ragga waxaa soo baxaya aftahanka, waxaa soo baxaya ragga fukaahiga ahee maadeeya, waxaa soo baxaya rag murtile, waxaa soo baxaya rag khidmadda iyo shaqada ku wanaagsan, waxaa soo baxaya rag maamulka ku wanaagsan, waxaa soo baxaya rag iyo in loo shaqeeyo iyaga ay tahay oo madaxa salaadiin oo cagaynta isduldhigaan ii soo qabo. Nooc walba wuu soo baxaya, ogow, soo maaha? Qaar baa soo baxaya layma daaro, laguma daara haydaarin, oo duqsiga dul mara shan xabood ku dhufanaya. Way jiraan, nooc walba waynu helaynaa. Marka waa daruuri inaynu nolosha yar furno. Maanta macallimiinta xaaladoodu way koobnaanaysaa iyo ereyadoodu. Aniga qudheedu intan inaan idhaan baan rabin, laakiin dee duruuftaa keenaysa, jawgeen joognaa keenaya, axbaabta iyo akhyaarta wujuuhdoodu nuuraysaa keenaya, idinkaa u badanaya insha Allah. Quyuudna ma jirto, quyuudta Ilaahay aan ahayn. Berigii hore dee macadka iyo nidaamka quyuud buu leeyahy, dabar buu leeyahy aan laga tallaabsanayn, soo may ahayn? Laakiin halkan quyuuddii shareecada mooyaane quyuud kaloo idin taallaa ma jiro.